Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta mudan ee aad janalka had iyo jeer u garab taagan tihiin. Inta dib inooga soo biirtay aad baad u mahadsantihiin. Inta horey inoola joogtay ee fadhiya weyn siriicaad ku dhawaanshiyaha janalka, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Inta soo socotana soo dhawaad ayaanu leenahay. Maanta muuqaalka aan idiin hayo waa muuqaaladii hore mid yacni ka duwan, waxyar waxyar ayuu kaga duwan yahay, laakiin waxaan doonayaa wixii falanqeyn ah ama faahfaahina xagga dambe ayaan dhigan doonaa. Muuqaalkan horta waan idinka dabangeyn doonaa sida caadada ah. Muuqaalkan waxa uu yahay Abti Liibaan oo aad wada taqaanaan, kana mid ah asxaabta amaba jilaayaasha ay isku mehniyada yihiin Barastimol, ayaa kala shaki weyn iyo kala tafaraaruq kala dhex galay, iyagoo mid walbaba midka kaleeta uu yacni wax ku eedeynayo. Laakiin waxaan doonayaa Abtiye Liibaan waxa uu leeyahay Barastimol waxa uu iga furay, Maxamed Barastimol waxa uu iga furay xaaskayga, inaan kala tagna isaga ayaa sabab u ahaa ayuu leeyahay. Waxaan dhihi doono xagga dambe ayaan ka dhiganaynaa. Bal muuqaalka iyo sida ay wax u jiraan, bal daawasho wacan.
Paracetamol oo aniga saaxiib aan mooday oo walaal mooday oo ehel mooday oo qaraabo mooday, maanta waa kanaa guriga ku galgashay. Muddo 5 beriyaan waxaan ku dhex jiray daraama aan dhammaanaynin. Maxamed Paracetamol waa nin xaafadaha iyo guryaha la isku qabo always aan ka dhammaan. Gabadhii aan aadku jeclaayo marwadeeda aheedoo gurigeyga maanta saasuu ka dhigay. Dhib ma laha, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaah baa badiyey. Marba hadday taagan tahay xaaskayga xalaasha ahayd cidaan Maxamed Paracetamol ahaynba mas-uul iga maaha. Anigu gabar mas-uulkeeda waxaan u aqaanaa waalidkeed iyo adeeradeed iyo walaaladeed, wixii ka soo hara soo maaha. Anugu mas-uul uma garanayay Maxamed Paracetamolna, anigu mas-uul iima aha, adigana makuu noqon karo. Maya, Maxamed Paracetamol mas-uul iya. Taasi way kasoo tagtay gabadhii. Maxamed Paracetamol bay waxay ku tiri ninkan ha i dhigo, aakhira waa la iisu istaajinaa, codkana waa yaallaa. Waxay tiraahday ha i dhigo, asagana wuxuu dhahay gabadha annagoo ilma adeeradeeda baa gabdhaha garabka taagana, dhig gabadha.
Sida aad dhammaantiinba soo wada aragteen, muuqaalkan waxa uu kaga cabanayaa Maxamed Barastimool runtii. Laakiin hal mid ayaan rabaa in aan idiin sheego. Waxaan idiin sheegayaa Maxamed Barastimool meel oo uga furnaan lahayd ma lahan haddii aysan jirin habacsanaan labada, yacni dhinaca xaaska iyo Liibaan, Abtiya Liibaan dhinaciisa haddii aysan ka jirin, sababtoo ah qof bili-aadama oo kusoo dhiiran karo gurigaaga inuu soo faragashto ma jiro ilaa iyo adiga aad u ogolaatid inuu intaasi in la eg kusoo fogaado. Haddaba hadallada Abtiya Liibaan waxaa aad iiga dhex baxday ama aan ka dhex helay inuu Abtiya Liibaan xagga gabadha ay ka socotay, yacni waxaa laga yaabaa inuu isaga isbaray, yacni reer ahaan amaba saaxiib ahaan u baray, kadibna uu yacni Barastimool uu sameeyey in uu aad u dhexgalo maadaama ay isku reer yihiin, sidaas darteedna ay isaga u cabatay. Horta kolley wixii jiro Allah ayaa inaga og, oo maanta qof walba waxa ay inoo sheegto oo social media uu ka dhex sheegto oo keliya ayaan aragnaa, laakiin xaqiiqda iyo xaqaa'iqa markaasi jiro Ilaahay ayaa inooga cilmi badan, Ilaahay ayaana inaga og, oo annaga waxaan ognahay ma jiraan. Laakiin tuhunno badan oo jiro darteed waxa qofka uu sheego ayaa la go'aamiyaa inta badan, walow aniga aan jecelahay in aan runtii iyo xaqiiqda gunta aan gaaro oo kadib aan eedda cidda aan saari lahaa markaasi aan saaro. Laakiin eedani waxaan rajaynayaa inay labada dhinacba ay ka jirto, Abtiye Liibaan iyo xaajiyadiisa. Kolley waqtiga oo iska soo dhammaaday, xag Ilaah ayayna maqaadirta ka jirtay, oo waqtigiina intaas ayuu ku ekaa. Si qurux badan ayaad isku guursateen, si qurux badanna waad u wada nooleedeen inta Ilaahay calafka iskugu kiin daray oo aad wada joogteen. Maanta runtii waxaan arkaynaa furiinka inuu aad ugu soo badanayo. Bishan Abriil dad badan ayaa lasoo dhigayay, laakiin furiinka wuu sii kala xumaa. Dadka aad maqlaysid ama maqalada aad maqlaysid waa ay sii kala qaraar badnaayeen. Abriil waxaa loo diiwaan geliyey inay tahay bisha dadka social media caanka ka ah ay ugu furiinka badnaayeen. Decemberna waxaa loo diiwaan geliyey bishii ugu guurka badnayd marka loo eego dadka caanka ah. Sida aad ka wada warhayseen, dad badan ayaa isguursaday oo ilaa iyo Jigjiga aroosyo waaweyn ayaa ka dhaceen, ilaa Nairobi aroosyo waaweyn ayaa ka dhaceen. Waxaana xitaa filayaa Abtiliibaan ilaa iyo bishaas December iyo January mid ahaan inay Guurkiisa isagaba xilliga ay ku aadaneed uu yahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn ayaa waxa ay tahay, furiin iyo qabiin ma aha macno guud wax samaynayo, oo midna waa la isguursadaa, marna waa la kala tagaa, oo ummadda Ilaahay sidaasi waa wax abuurka Ilaahay ugu talagal dadka weeyaan. Laakiin dhibka ugu weyn ayaa waxa uu ka taagan yahay oo loo una baahan in in badan laga fikiraa. Dadkeeni waxa ay runtii aad u buubuuniyaan markii ay arrini dhacdo, laakiin arrimaha qaar iyaga ayaa ka qayb qaato, sida hadda Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifatax Yare. Labadaas qofood waxa ay sameeyeen waxyaabo aanan meesha olin oo boonboonin ah oo ka badbadin ah, ilaa ma ay gaaraan in ay dhahaan Shaadiyo Sharaf ilmaheed yar waa uu dhintay, oo iyada intay soo hadasho ay tiraahdo: "Maxaad damacsan tihiin? Maxaadna maagan tihiin?" Runtii waxaa kaloo jirtay Fartuun Balbalaarka iyo xaajigeeda. Labadooda qaladka ugu weyn markaas aniga u arkay inuu yani qofka qaladka ugu weyn lahaa waxaa u arkayay ninka odaga ahaa ee Cismaan Dheeman. Waayo, wax walba ha dhacaan, adi xaajiyadaad waa isqaban kartiin, waa isfuri kartiin, waa isdili kartiin, xitaa sidaa doontiin ayaad samayn kartiin. Laakiin waxaa laga fikiraa weligaana maskaxdaada lagu hayaa sharaf dhac qof bili-aadam inaad sharaftiis aa waxyeelaysid. Xitaa haddii aad awoodi karaysid inaad sitaar saartid oo aad asturtid ayaa wanaagsan qofka inta aad ceebaheeda aad dibadda soo dhigi lahayd. Life dhan oo ku jiray ayuu ku dhex ceebeeyey. Laakiin waxaa mar walba aan rajaynaynaa inay Ilaahay qalbiyadoodii, mar haddii awlaad dhex taalo, dadka haddii ay yihiin dad awlaadii ay dhex taalo, sida ay u kala dhammaadaan way adag tahay, aad bay u adag tahay inay kala dhammaadaan. Marka taasi darteeda waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta markaasi isfurto amaba kala tagtay oo awlaadii isku hayso in si qurux badan oo Ilaahay isugu soo celiyo, in qalbiyadooda Ilaahay isku soo duwo. Waa Ramadaan, inuu Ilaahay inta samaantooda inuu dhinacooda san inuu Ilaahay istusiyo. Wax walba adduunyada waa dhacaan, shaydaan ayaa jiro, naf ayaa nagu xiriirta, shaydaanna waa nagu xiriiraa, oo dagaal iyo juhdi iyo waxyaabo badan ayuu nagu bixinayaa sida ay guryaha u baabi'i lahaayeen. Laakiin meesha lagu waashay oo lagu ba'ay oo lagu baaba'ay ee Soomaali kasoo kabanaynin weligeed haddii ay noolaatana waa social mediaha. Social media maanta waxa uu noqday maxkamad furan oo runtii garsoorayaal badan ay joogaan. Waxaa joogaan malaayiin garsoorayaal oo Soomaali ah oo runtii iyaga sida ay doonaan hadalka u dhigo, sida ay doonaanna wax u sameeyo. Waxa ay kuu sheegayaan wax walba oo aad adiga neceb tahay ama ku duri karo ama ku xanuunjin karo, iyaga xaggooda waa ka helaysaa. Wax walba oo aad ka damqanaysid xaggooda waa ka helaysaa. Markii aad intaa soo fariisatid, kaamirad dansaneed aad daaratid oo aad intaad on ka dhigatid, kadibna aad iska duubtid oo aad tidhaahdid: "Ogaada, xaajadan iyo dhibaatada ayaa igu dhacday," ogow inaysan iyaga kuu ceeb qarinaynin. Waxa ay ku abuuri doonaan ceebo badan aadan lahayn, waxa ay ku abuuri doonaan naxdino badan oo aadan filaynin. Haddaba hadhow ha qeelyin, hadhow yaysan warkaa daba imaanin haddii aadan marka hore waxaaga qarsanaynin. Social media gurigaaga ma ahan, maxkamadna ma ahan. Waxaad ku dadaashaa meeshan baashaal isaga kaalay, laakiin noloshiina gaarka ah social media kala reeba, kala reeba. Midaasi waa iga waana ee kala reeba. Abtiye Liibaan oo kugu soo noqonaya, waxaan ku leeyahay, Abtiye Liibaan, walaalka xitaa hadduu kaa qaldamay iska daa, Ilaahay dartii ku saamax, Ilaahay dartii ku cafi. Maalin maanta ka weyn ayaa jirto oo runtii dadka ay wada tabayaan ama xanuun badan ay arkayaan. Kolley wax walba oo ku dhahay codadkana dadka way wada dhageysteen, inta badan way wada arkeen. Waxaan rajaynayaa haddii uu isaga garaadkiisa intaasi siiyey, qofkii ka roonaan lahaa adiga weeyaan, qofkii u sabri lahaa adiga weeyaan. Adduunyada lama wada fiicna, lamana wada xumo. Waxaan rajaynayaa inaad qalbiyada iska saamixi doontaan. Waxaan rajaynayaa inaad qalbiyada walaalo ka ahaan doontaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Shariicad. Waxaa idinla tahay hal iyo labana waad noo reebi doontaan. Intaan muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaah.